Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo guruf gaarufka Laascaanood ku xiran wuu isku ilaalinaya. Reer tolkeeyow, hal mid baa inaga codsanaya: YouTuber YouTuber baa u jawaaba. Tolkay Dhulbahanta, YouTuber YouTuber baa u jawaaba. Qof Dhulbahantaa oo jawaabi kara ma rabo oo ma arki karo. Buur Madow ama Futo Madow waa YouTuber, anna YouTuber baana. Ilma adeerayaalow, anaa u jawaabaye, qofowna ha u jawaabin. Walaa garaad baan kuu jawaabaynin, walaa caaqil baan kuu jawaabaynin, walaa qof kaleaan kuu jawaabaynin. Futa Buur Madoowow, horta kaalay soo fadhiiso, afar kalmadoodoo dantaada anaa kuu sheegaya. Shalay markaan Isaaq oo dhan ama Dir oo dhan la dagaalamayay, shalay soodigii ii niikinayay ee lahaa "Niiki, niiki, qumanay, wareeji, wareeji, wareeji", ma maanta aad isbeddeshay? Shalay soodigii ii niikinayay, Futa Buur Madoowow. Horta waxaa la dhahay wacalka wax ka afxun, qofka wacalka ah wax ka afxun. Futa Buur Madow, adigu wacal wacal dhalay baa tahay, wax kaa afxun had iyo habeen waa ninka waxaad ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali ku gafay, garaadkuna kuuma jawaabin ee YouTuber kaloo Gaas la dhaha kuu jawaabaya. Maxaabiistan aad sheegaysid, saacaddan laga bilaabo anigaygoo Gaas ah baa xataa dili kara oo xukumi kara. Maxaabiistan xabsiga Laascaanood bay iigu jeebaysan yihiin. Waa garbacastaadii, waa raggii saraakiishaad ku xisaabtamaysay, waa raggaad lahayd anay i difaacaan. Kulligood sida adhigaan u haystaa, ma iga sii dayn kartaa? Anaa runta kuu sheegaya. Buur Madoowow ama Futo Madoowow, khaniis khaniis dhale inaad tahay waan ognahay. Adigu ma ku dhacdaa? Ma waxaad leedahay way isku ilaalinayaan, inaan weerarnaan ka baqayna? Oo may soo weerari kartaa adi? Horta adigu may soo weerari kartaa? Horta adigu, Futa Buur Madoowow, adoo Habar Jeclaa oo solol madow ah, may soo weerari kartaa? Xaaraan bay ka tahay. Xiniyaha ma lihid, Ilaahayna kuma siinin. Run in lays sheegaa fiican, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Saraakiishii garbacastaada ahayd qaarna aakhiray aadeen oo aakhiray u hayaameen, qaarna sida arigaan iska haystaa. Cid iga soo dayn karto Ilaahay abuurtay male. Anaa runta kuu sheegaya. Meelahaas a ka qaylqaylin. Qof reer Waqooyi Bari oo kuu jawaabaya male. YouTuber YouTuber baa u jawaaba, anaa kuu jawaabaya. Futabuur Madoowow, Futabuur Madoowow, geedaha geedaan la taaban baa jira. Adiguna dalaq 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 dam. Marka kollay anigu kulama yaabayo meelahaas markaad dhalooyinka cabtid. Aad tusaale ahaan, odaygan horta waa khamriye cab, khamriye cab dhalay. Calooshiisu inay weyn tahay ma aragteen? Kansar caloolaadna waa qabaa, cuqubaa ku dhacday. Tan kale, nin islaantii soo korisay, islaantaa horta islaan Dhulbahantaa bay Jaamac Siyaad bay weliba ahayd, ma dhalinin, way soo korisay. Reerka Habar Jecle laguu sheegayo qof xalaal ku dhashayba waa yaryahay, soo ma ogidid? Walla iyo bilabeeninima sheegaya. Habar Jeclo oo dhan waa collection, wax xalaal ku dhashayba ma jirto, inay xaaraan ku wada dhashaan maahaan. Qof Habar Jeclaha oo la odhan karo xalaal buu ku dhashay ma jiro. Kulligood reerka Habar Jecle la sheegayo kulligood sino iyo xaaraan bay ku wada dhasheen. Walla iyo babeen, wallahi inaan idiin sheegaynin. Qof Habar Jeclaa oo xalaal ku dhashay wuu yaryahay. Kulligood xaaraan iyo waxay ku dhasheen, sinay ku wada dhasheen. Anaa runta idiin sheegaya. Marka kan aad tusaale ahaan, Habar Jecla waa la galaa, looma dhasho, waa la galaa, waa union, waa huwan weye, suwan waa la galaa. Marka dadka noocaasoo kale wax naga sheegay. Waxaa la dhahay midgaanta, waxaa la dhahay midgaanta intay gudaheeda gudo kale ku mashquulsantaa gudaheeda uraa. War adigoo Habar Jecla ah oo aan ognahay inaad tahay wacal waclalay, oo weliba reerkaaga Habar Jeclo ay kulligood yihiin dad sino ku wada dhashay xaaraan, miyaa wax naga sheegaya? Futa Buur Madoowow, geedaha geedaan la taaban baa jira. Maxaabiistan aad sheegaysid waa saraakiishaadii, waa raggii garbacasta ahaa, waa raggaad lahayd birtay cunaan. Kulligood anaa haysta, anay ii seetaysan yihiin, anaa saa u haysta. Adigu ma iga sii dayn kartaa? Ilaahayo iga sii daaye maahana, qof kale igama sii dayn karo. Adigana useless useless dhalay baa tahay, weliba khamriye cab ah. Qofka khamriye cabka ahna wax ka afxun. Tusaale ahaan, hal mid baan idiin sheegaya: dadka wacallada ah oo dhan wax ka afxun. Hadda islaan la dhaho Qadanqaran ma aragteen weligaa? Miyaad aragtay Qadanqaran waalidkeeda ama walaalkeeda? Waa maya. Futo Buur Madow miyaad aragtay wax la dhashay? Waa maya. Qofka wacalka ah wax ka afxun. Ninka Buur Madow lagu sheegayana waa wacal wacalalay. Wacalka sidiisaba intaadan adiga wacal dhiinbu adiga wacal ku dhahaa. Marka ninka Futo Buur Madow lagu sheegayo waa xaaraan. Weliba reerka uu ka soo jeedo wax xalaal ku dhashay way yaryihiin. Kulligood xaaraan bay ku wada dhasheen iyo sinay ku wada dhasheen iyo istubidnimo. Marka anigu lama yaabayo adiga le maxaabiista isku ila. War maxaabiis anigu iskuma ilaaliyo.
War nin laandheeraa Ilaahay wax siiyey oo halkaa jooga baanahay. Maxaabiistan masaakiinta ahna intaan hadda qabtaan bamba ku xiri karaa, kulligood dili karaa. Rag maxaabiis oo saraakiil ah oo nolol baan kaa hayaa. Adigu ma u imaan kartaa? Ma oran kartaa, "Kaalay walaalayaalo, maxaabiistayda ii soo daaya, ilmaadeerayaalo, tolow, xigaalow"? Yaa ma oran kartaa? Waa maya. Xiniya haddaad leedahay, balna soo weerar. No, anigu wallahi waa la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay geedaha geedaan lagu ciyaarin baa jira. Ninkan Futa Buur Madow lagu sheegayo meelahaasu ka nacnacleeyahay, nacnacnacnacnac. Weligaa ha nacnaclayn, sida eyga ha u ciyin. Futa Buur Madoobow, geedaha geedaan la taaban baa jira. Dhulbahante waa adigan le. Anu maxaabiista dhan xabsi bay isaga jiraan, xabsigaasaan ku ilaaway inay dhinteen, inay nool yihiin. Wallahi inaan la kala ogeyn inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Waxaan u malaynayaa maxaabiistii 500 ahayd sidii maalinba aan laba u dilanay hataa inay wada dhammaadeen. Anaa ku leh, iga qor, believe me, iyo aamin. Maxaabiistii 500 ahayd sidii maalinba qof u dhimanayay oo aanu sisiyar u dilaynay, kulli waa dhammaadeen. Xiniyo haddaad leedahay, Futa Buur Madoowow ama Ciro Madax Rukubow, bal can you try dagaal nagu soo qaada, bal inaad wax naga heshaan iyo wax kale aad kala aragteen. War ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Maalinkii 25-ka Agost anoo raba dukun daakun Habar Jeclo oo dhan, xataa gabdhahooda inaan madaxa ka gooyo, Ina Garaad Cali baa igaga kaa hagoogtay. Ina Garaad Cali baa wuxuu dhahay, "War waxaan wuxuushta wuxuushtu dhalay iska daayay, dembiye dagaalaa ku gelinina." Maalinkaasaan kaa qalaynay. Futa Buur Madoowow, geed aan la taaban baa jira. Baaba, baaba, geedaha geedaan la taaban baa jira. Maxaabiistii aad lahayd janaraalay ii yihiin, Cali Wasaaye waa dhintay, anigay aamin. Faysal Cabdi Bootaan waa dhintay, Garhka Yogol waa dhintay. Kulligood sidaan maalinba mid u siibaynay way wada dhinteen. Haye, bal muuqaalkan gaarsiiya Futa Buur Madow, khaniiskaa khaniis ku dhalay gaarsiiya. Raggii maxaabiista ahaa kulligood aakhiray wada aadeen, kulligood aakhiray wada aadeen. Lafahoodii baan haynaa, lafahooda xooluhu cunaan oo ay ruugaan. Marka kolley Futa Buur Madowow, geed ah geedaan la taaban baa jira. Ana ayaadna mootay horta, annaga yaadna mootay. Anu waxaan la yaabanahay Buur Madow, Futa Buur Madow oo noo hanjabaya. Wareedhe, ina gumeed, ina gumeed dhalay oo weliba bidixda lagu salaama, annaga wax naga sheegaya. Futa Buur Madoowow, maxaabiistii aad sheegaysa kulli waa dhinteen, maxaabiistii hooslaan bay aadeen. Maxaad samayn karta? Qof Dhulbahantaa oo kale kuuma jawaabaya. YouTuber YouTuber baa u jawaaba. Wargeeraad baan kuu jawaabaynin, caaqil baan kuu jawaabaynin, aqoon-yahan baan kuu jawaabaynin, qof kalean kuu jawaabaynin. YouTuber YouTuber baa u jawaaba. Tolkay Dhulbahanta may maqlaysaan? Ilaahay baa inagu dhaarishay. Qofkaa aad moodaysid calooshu ay ka lulato ee kansar caloolaadka qaba, ilmaadarayaalo, tolkayow, ha u jawaabaynina. Ilaahay baa inagu dhaarishay. YouTuber YouTuber baa u jawaaba. Anoo YouTuber kalaa u jawaabaya, anoo YouTuber kalaa u jawaabaya. Tusaale ahaan, waxbaan idiin sheegaya. Tusaale ahaan, waa inuu ceeshku sheekaan horta iniga sheekeynaya. 2010 markii the Great Nation Ciise uu caleema saarayay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, wuxuu joogay Saylac buu joogay, beriiskana wuu cunayay oo ugaaskii bini-aadankaa la doortay buu lahaa. 2025, 2026 wuxuu la soo fadhiistay, laguma caleema saarin. Ninka Buur Madow la dhaho iyo naagta jirkeeda ka ganacsata ee dhilada ah, naagta dhilada ah ee jirkeeda garata iyo Buur Madow, naagta dhilada ah baaba dhaanta oo jirkeeda garataa. Ninkani jirkiisa xataa waa gata, jirkiisa iska daa, isagaa la wasaaba. Waxaaba la sheegayey boqorkan uu sheeganayo ninkii Qadaafi buu u tagay, Qadaafi ay ugu caarashubay. Waxaa la sheegaya xataa wasiiradii Qadaafi ka mid ah, wasiir ka mid ah inuu wasay Buur Madow, in la wasay baa la sheegaya. Calooshu maxay u weyn tahay? Dabadu maxay u weyn tahay? Ilaa ninka biyo rag baa gaadhay. Buur Madowga laguu sheegayo waa khaniis lasoo wasay oo Qadaafi iyo asxaabtiisu ay kasoo taageen. Anaa runta inii sheegaya, Buur Madow waa lasoo wasay, Qadaafi baa soo wasay iyo asxaabtiisa. Markaa Buur Madow qofowna ha isku waxyeelaynin. Tuug noo dhuuntow soo dhaadhac, tuug noo dhuuntow soo dhaadhac. Adigu yaa ku dhahay, yaa ku dhahay Futa Buur Madow shoolada Dhulbaanta soo kulaal? Yaa ku dhahay shoolada soo kulaal? Yaa ku dhahay shoolada soo kulaal? War yaa ku dhahay? Yaa kugula taliyey? Shooladan waa shoolad lagu gubanayo, shooladan waa shoolad halisteeda wadata. Shooladan haddaad soo kulaashid adaa ku gubanayo, adaa ku gubanayo. Shooladan haddaad soo kulaashid adaa ku gubanaya. Futa Buur Madow, dad xogagaala waxay igu dhaarteen markuu Liibiya tegayey Qadaafi iyo wasiiradii qaar ka mid ah inay u galmoodeen dafsi. Soo ma aragtaan dabada weyn, caloosha weyn, Ilaa ninka nin lasoo wasay weeye. Waryaareen, war tolkay Dhulbahantow, ileen Buur Madow waa nin lasoo wasay. Qofka marka la wasana saasoo kale u noqdaa, waa lasoo naagaystay. Markaas wuxuu dhahay Qadaafi, alla yarxmaraaci, wuxuu dhahay: "Boqor baa tahay, boqorka Geeska Afrika tahay, boqorka Geeska Afrika tahay." Aga boqorka Geeska Afrika, nin dabadiisa boqor ku noqday Buur Madow baa lahayaa. Nin dabadiisa boqor ku noqday Buur Madow baa lahayaa. Inta la wasay baa la dhahay boqor baa tahay. Waxaasoo kalea wax naga sheegaya. War nin naga xishood, nacladii nacladu ahaatay. Habar Jeclada hal mid baa inii sheegaya, ninkan reerka u yahay Habar Jeclo, hal mid inii sheego. Anaa nin Jaamac Siyaad oo xuduud aan wadaagna Habar Jeclo. Habar Jeclo kulligood sinay ku wada dhasheen, rag iyo dumar sinay ku wada dhasheen. Wax xalaal ahba waa yaryahay Habar Jeclaha. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Jaw jaw.